Wacan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Rayaan Abuukar, Rayaan Bajaaj, marka aad maqasho waxaa kugu soo dhacaya: ma qofay isdagaaleen, ma iyadaa la garaacay, ma dagaal kalay gashay iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin social mediaha ama baraha bulshada waxaa haystay saacadihii ugu dambeeyey war ka duwan wararkii baraha bulshada qabsan jiray ee gabadhan ku saabsanaa. Marka hore, maasha Allah ayaan leenahay, Ilaaha u kordhiyo gabadhan. Horumar weyn ayay ku tallaabsatay, Soomaalida Kenyana way ka yaabsatay horumarka ay gaartayna baraha bulshada ayaa lagu soo bandhigay. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku dul istaagno. Soo dhowaada. Haddii xilliga salaada muuqaalkan uu kusoo gaarayna, salaada inaad tukato ku dadaal, masaajidka aad haddii aad rag tahay. Dumarkana waxaa u kheyr badan in gurigooda ay ku tukadaan. Dumarka Soomaaliyeed iyagaa lafdhabar u ah bulshada. 30kii sano ee dalkan xabadda ka dhacaysay, ee la qaxayey, ee dhibaatada ay jirtay, ee la kala cararay, guri kasta Ilaah ka sokow waxaa badbaadiyey hooyo. Ilaa iyo maantana guri kasta hooyo ayuu ku taagan yahay. Hooyooyinkii dahabkooda ayay u gadeen xornimadii, waan ognahay. Way dagaalameen, wax walbay sameeyeen, dalka dibdhiskiisa ka qayb qaataan. Dibadda haddii ay joogto, guriga hooyuu ku dhisan yahay. Gudihii haddii la joogo, gudihii haddii la joogana, dalkii hooyo ayuu guriga ku dhisan yahay. Dumarka marka laga hadlayo wanaagooda, diinta Islaamkana way ka hadashay. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaateena, si weyn ayuu uga hadlay hooyo haddii ay tahay, haddii walaal ay tahay, haddii qaraabo ay tahay, sida loola dhaqmay. Waxaa jirta marka ragga Soomaaliyeed haddii aan nahay, ma wada xumin, laakiin qaar xun ayaa dumarka aada u xumeeya, caruurtii ku fura, dhibaateeya, bahdila. Hadda waxaa soo korortay in gabadhii adiga kuu dhaxday, rag oo dhan maaha, waa rag kooban, aad soo qarxinayso. Inkastoo dumarkuba ay sameeyaan, haddana wararkii ugu dambeeyey waad arkayseen: hebel ayaa heblaayo soo qarxiyey, laba qofoo saaxiibo ahaa, laba qofoo isyaqaanay, laba qofoo meel wada jooga hadday ahayd, nin ayaa xaaskiisa soo qarxiyey oo iibiyey filimaantii uu ka duubay ama muuqaaladii uu ka duubay. Waa waxyaabihii ugu dambeeyey oo aad aragteen, oo weliba qofkii dumarka ahaa ay leedahay: "Suuqaba ii furtay, waa mahadsantahay, soo qarxintaada iigama darin, meel kasta layga soo wacaa, milyanisa la iisoo diraa lacag ah." Ilaahay iimaanka inuu geliyo, xishoodkan uu ku soo celiyo waan rajaynaynaa inta xun. Dumarka Soomaaliyeed marka ganacsiga haddii aad tagto, iyagaa jooga dukaanadii, iyagaa jooga meel kasta, iyagaa jooga waxbarashadii, iyagaa jooga. Waxayna mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo, lagu abaalmariyo. Wiil wax bartay haddaad aragto, hooyaa ka dambaysa. Gabar wax bartay haddaad aragto, hooyaa ka dambaysa. Qof horumar gaara haddaad aragto, hooyaa ka dambaysa. Waxaan marka sidan u leeyahay Rayaan Bajaaj iyo sheekadeedii qabsatay baraha bulshada. Rayaan Abuukar marar badan halkan waan soo fadhiisanay, iyadoo laleeyahay boolisaa raadinaya, iyadoo laleeyahay daday dacweysay, iyadoo laleeyahay maxkamaday saaran tahay, iyadoo laleeyahay sidaanay samaysay. Laakiin gabadhan hal arrin ayay kaga yaabsatay Soomaalida. Ilaahay ha u barakeeyo horumarkeeda. Soomaalidu waxay kaga yaabsatay inay tahay qof go'aan leh. Weliba dumarkay kaga yaabsatay arrintan. Go'aankeedana meesha ay nolosha kasoo bilowday aan wada naqaano oo social media laga helayo. Bajaaj iyadoo wada, iyadoo kaluumaysata ayay gabadhan Muqdisho kasoo bilowday. Waa reer Muqdisho, waa la yaqaanaa Rayaan. Rayaan Nairobi imaaday, buug ayay qortay, buuggii iyadoo iibinaysa la arkay. Maanta waa ganacsade ama waa ganacsato. Waxay ka mid tahay gabdhaha ganacsiga kuleh Kenya. Horumar ayay samaysay, weliba iyadoo afarta koona looga dhegan yahay oo la aflagaadeynayo, waa la soo qarxiyey, intay taagnayd muuqaala laga hayaa, daday dishay, sidaanay samaysay iyadoo la leeyahay. Rag badan oo horey usoo guursatay xumaan ayay ku sameeyeen gabadhan. Sidaa oo ay tahay, go'aankeeda ma bedelin maalinna, way ku dhegan tahay. Ilaahay inuu u barkeeyaan rajeynayna, ganacsiga ay haysato xalaalna uga dhigo, ayna ku degto. Laakiin hadalhayntan maxaa keenay? Mid ka mid ah dhallinyarada aadka u isticmaala baraha bulshada ayaa sheegay in Rayaan Bajaaj milyaneer ay noqon doonto marka loo fiiriyo dhabaha ay ku socoto, islamarkaana ay tahay qof aad iyo aad go'aan u leh oo ay tahay in lagu daydo. Wuxuu sheegay Rayaan dhibka lagu hayo iyo waddada ay ku socoto inay laba kala tahay. Qof waxaa jira marka maanta aan caayo, beri aan caayo, beri dambe aan caayo, muuqaalkiisa meel aan dhigo, sawirkiisa meel aan keeno, qoraal aan ka qoro, wuu niyadjabaya. Laakiin.
Ilaahay gabadhan wuu ka badbaadiyey dhibkaas. Haddaba bal ila daawo Rayaan iyo horumarkeeda.
Rayaan Bajaaj waxay noqon doontaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali social media ku jira ee milyaneer noqda. Haddii ay Rayaan Bajaaj waqti yar gudihii milyaneer ku noqon weydana, waxaan kuu sheega waxba kama jiraan. Rayaan Bajaaj aad la wada socotaanba waa qofka ugu faraha badan ee Soomaali social media la dicaayadeeyo ama lagu dhegan yahay ama la aflagaadeeyo. Weligeedna dicaayada iyo aflagaadada iyo xumaatada ay Soomaali la daba socoto ma ayna sabab u noqonin Rayaan Bajaaj inay ka caajisto baayac mushtarkeeda. Saad la wada socotaanba, Rayaan Bajaaj waxay kasoo bilowday businesskeeda kalluun. Gabadh Soomaaliyeed oo da-yar aha oo baahi ay u geysay inay kalluumaysato noqoto. Maalinka maantana waxaa laleeyahay salon, waxaa laleeyahay baayac mushtaro, business fara badan baa laleeyahay. Arrin baa haddaba suuqa haysata. Habeen hore ay samaysay meel la isugu keenaya dadka caanka ah ee Kenya ku nool ayay soo istaagtay, waxayna sheegtay colorkeedu inuun ahayn natural.
By the way, this is not natural.
Natural.
No natural. This is chemical.
The skin product.
Yeah.
Soomaalidu sida u dhannaayeen haddaba waa ay soo wada qaateen, waxayna dhaheen wayna ceebaysay, way is ceebaysay. Hadalkaas wuu hoos maray, kama ayna fikirin. Way ka fikirtay Rayaanna. Kollay qof personal u garanayo oo caadi ula hadlay wuu garanayaa aqliga gabadha ku jira. Gabadhan way ka fikirtay, waana hadal ay ugu talagal ay u samaysay. Maxaa haddaba faa'iidahoo kasoo galaya? Kow, horta xayeysiin bay u samaysay baayac mushtarkeedii, oo Afrikaantii iyo Kenyaatigii iyo dadkii meesha ku noo joogay ayay ka dhaadhicisay colorkeedu inuu wax bedeli karayo ama waxa ay iibiso businesskeedu. Inay iyadu is aflagaadayso waxay ka hormarisay businesskeeday ka hormarisay inay iyadu is aflagaadayso, colorkeeda ay ku sheegto inuuna natural ahayn. Waa kow. Waa midda labaadee, gabdhahan ka hadlaya ama ummadda Soomaaliyeed ee ka hadlaya ee social media ku jira ee kule way isceebaysay, maxay uga hadashay arrinka? Iyaga laftirkoodu waxay sababtay Rayaan inay promote u sameeyaan businesskeeda, waayo the more oo laga hadlayo oo laleeyahay maxay isu ceebaysay, colorkan ay ka sheekeynaysa ismarisay muxuu yahay, waa the more oo ay dadku ogaanayaan Rayaan inay iibiso color noocaas oo kale ah. Waa the more oo dadku ay ogaanayaan, dadka xiiseeya ama rabay inay ogaadaan meelaha laga helo waxyaabahan la isku cadeeyo ama dawooyinka noocaas ama kareemada, the more oo ay ogaanayaan Rayaan inay salon leedahay. Waa the more oo ay ogaanayaan inay Rayaan wax fiican oo iyada laftirkeeda bedelay. By the way, gabadh qurux badan oo color qurux badan si rabaaniya Ilaahay uu u siiyey weyaan Rayaan. Marka colorka quruxda badan ee Ilaahay uu siiyey waxay kaga faa'iidaysanaysaa inay businesskeeda ku xayeysiisato. Waxaad ogaataan, the more oo aad ka hadashaan gabadhaas, waa the more oo dad aan ogeyn businesskeeda aad ogeysiinaysaan. Rayaan waxay noqon doontaa milyaneerka ugu horeeya ee Soomaali social mediaha ku jira. Midda kaleeta ee Rayaan ka caawinaya businesskeedu inuu noqdo mid guuleysto oo milyaneer ay noqoto ayaa waxay tahay, Rayaan waa good entertainer weeyaan. Intaasoo kun oo jeer baad aragteen Rayaan oo lagu dhegan yahay. Weli ma ayna dhicin Soomaali gabadh nin kii furayle waxaan u casho sharaf baan u samaynayaa maadaama Rayaan marka waa good entertainer. Intaasoo kun oo jeer baad aragteen isagoo lagu dhegan yahay. Even xataa dad waan soo qarxinay labaad aragteen. Weligeed ma ayna liicin. Rayaan Bajaaj waxay noqon doontaa milyaneerkii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Taana iga soo qora, waad arki doontaan indhihii nooshana ayay Rayaan oo shalay kalluun iibin jirtay hortiina milyaneer ku noqon doontaa. Halkaa meel ku qorta.